Waa Nimcaan wuu rakaarteynayaa. Waa Nimcaan, Ilaah caafimaadkayga qaad. Eeg, video caadi iskaga duuba halkaas, wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan lifekeedana saaran wuu iisoo dirayaa. So kaas maaha hadda waxaan idin tusayey, waa kaas, waana kaa lambarkiisu Abu Amiir igu qoran tahay, waa kaas lambarkiisu. Waa Nimcaan, waa kaa nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda intaan halkeeda la saaray way rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa, Soomaali Maxamed ee saas buu igu haystaa. Wallahi inaanan ka been abuuranayn oo billahi inaanan ka been abuuranayn oo tallaahi inaanan ka been abuuranayn. Waa kaas yah qoraalkaas imtaa lasoo diray sawirta block baan qaaday xalita aan ka qaaday. Qoraalka goorma lasoo diray? Halkaa waa arkaysaan, waa arkaysaan.
Barya barya anuna ku guntaday hooyada adduunka jecla waa tawayaa Nimca xalan kasoo baxay sabta dilaa ugu simo.
Waxaas weeyaan.
Nimco ma jeedo, ina ballankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn aniga maanta xiisay ayaan way ku ogtahay adigu in adigu qabo.
Haye.
Okay.
Haye.
Adiguna waad ogtahay inaan ayaan qabo.
Waran.
Ma qof saddexaadda meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha la aqoon oo aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Nimcaana maanta noloshaada soo galay, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamaya ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo lawada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan kuu qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa, waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Qoraalkaas hadda.
Qoraalkaas Ilaahay wato oo qof baajin karaa ma jirto. Inankii wuxuu igu dhahay taariib iyo silic iyo saxariir iyo maxaa waxaa ku marinaya, anigaa kuu dhamaynaya. Aniga shumada si fiican hunaya naftii keenta, anigaa kuu dhamaynaya buu yidhi inankaasi. Inane hawshaas anaa kuu dhamaynaya. Waayahay, waayahay. Kabacdeen inankaasi xidhiidh baan wadaagnay. Xidhiidhkaa markaan wadaagnay guur buu iisoo bandhigtay. Guurkiibaa markaa waxaan ku dhahay oo Ilaahay markhaatiiga yahay, Ilaahay hadduu caawa ii hadlayo, Ilaahay hadduu caawa ii hadlayo, Rabbiga samaawaadku hay hadlo aniga caawa, aniga hay soo qabanina walaal, hay hadlo. Waxaan ku uhi walaal, reer baad leedahay, reer ayaad leedahay, muxuu ahaayey dee walaalo, dee macquul maaha. Aniguna haddana cadaab ka soo baxay, cadaab kale walaal cagaha haygelinin. Markaas buu wuxuu igu dhahay anu nin baan ahay, anaa waxaan doona dabaranayaa, anaa noloshayda maamusha, qof iska kaylahi ma jirto, anigu anaa dabaranayaa, keliyaata fursaddaa isii. Dee rajo badan buu igeliyey, wax kasta kama sheekeyn karo, laakiin rajo badan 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 buu igeliyey. Okay baan idhi, waa si fiican, haye. Hawshiibaa markaa aabbaa lala hadlay, aabbahayna ololihii hawlihiisii baa la waday, somaad garan oo muddo weyn. Kabacdi baa waxaa dhacday inankii dad waxaan noqonay aada isku fahmay, aada asxaabu noqday, ehel iyo asxaabba aad. Anuna waxaan iskahay dadka iska naxariista badan, dadka daacadda ah. Ma garanayo nolosha wax kasta mar kasta waa dadka ugu dhaawaca badan leh. Dadka munaafiqiintii waxba ma gaadhaan.
Waxba kuma dhacaan. Sababtana anigu waan garan waayay, la-anna anoo dee hadda kasoo baxay nolol adag oo markaa rajo haysta oo isla noloshu hadday kuu saxmaysaa oo noloshu hadday xiisay walaalay kuu hagaagaysaa, ayaa waxaan galay nolol aanan ka hubsanin oo laakiin dee bilowgeedu aada u qurux badnaa, bilowgeedu aada u qurux badnaa. Aabahay baa wuxuu yidhi markaa safar baan ahay, ha laysugo. Inanka Nimcaan inantaa ay wada joogaan ayaa waxaa dhacday hooyadeed baa xanuunsanaysay. Halkan gobonimada ka sameeyey, laakiin intay igu noqotay baan idiin sheegaya caawa. Waayahay, kabacdi hooyadeed baa xanuunsanaysay. Markaabuu igu yidhi hawshaasaa jirta, waa kaa oo inuu buuxo doonayay. Markaabaan dhahay okay, orod iska bax, markaad soo laabato dee guurkeena iyo hawsheena aan dhamaysano, anna aan intaa Turka iska sii tago, meelaha kaleba aan iskugu qasbiyan. Dadku ma hadday isguursadaan inay isku meel uun joogaan, imisaa isqabaarladaa kala jooga. May buu igu yidhi, ma baxayo buu yidhi, uma tegayo ilaa aan hawshaada sii dhameeyo, laakiin adigu hal mid iigu feebarsamee. Nin ehelkaygaabuu ahaa, in adeerkay ah ayuu ahaa, hal mid iigu feebarsamee buu yidhi. Waxaan kuhi maxay tahay? Wuxuu yidhi arrinkaas inaan miidiyaha lasoo dhigin intaa aan noqonayo oo beledkii aan joogay aan ku noqonayo oo reerkii u noqonayo, maadaama oo waxaan ku iri inanta hooyadeed bugto, ninkiiba haddana guursaday, haddana sida dee waa ceeb bay igu yara tahay, marka inadeera ii feebarsamee. Haye baan idhi. Waaya, aniguna xaquma lihi noloshaa hore ayaan ka hinaaso, because waan ugu galay reer dhisan intaan dumiyo, anaa labada dadhow anoo anigu tanaasula. Waa qaata, waan qaatay. Sidii bay hawsheydii ku dhacday, sidii ayaa hawsheydii ku dhacday, waan qaatay. Aabbahayna sidii buu ku yidhi, aabbahayna wuu nala qaatay. Wuxuu maxaa miidiyadii waxaa naga galay, haddaad labadiinaba isku qanacsan tihiin oo labadiinaba habi isku tihiin, maxaa miidiya iyo dadkaas iyo naga galay, khalaas. Waaya, hawshii sidii bay ku dhamaatay. Muqdishoan ku aqalgalnay. Muqdisho markaan ku aqalgalnay ayaa waxaa dhacday, xataa hees baan soo wada qaaday inanka Soomaali Maxamed. Cid wuxuu sheegta anigu ma garanayo. Qof inta aan wacay aan idhi Nimcaan baa isguursanay hebelow ma jirin. Nimcaan cid kastuu iga xidhay, cid kastoon rafiiq lahaa buu iga reebay, cid kastoo aan aqaanay buu iga reebay. Nolosha wuxuu igu soo xidhay guri keligii aan ku ahay. Anigu hadday xaaskiisu soo wacdo, halkay ahayd inaan muxuu ahaayey masayro ama aan waxaan ku hurdee aan cadhoodo. Soo ima maqlisaan? Telefoonku wuxuu iigu tiirsanaa baa laiga dayna caanihii ninkayga yar baan iskaga tiirsiyey. Iga raalli ahaada, sheekaan idin waday. Inantaas anigu xaq uma lihi inaan xin iyo xaasid ku noqdo, waa inan Soomaaliyeed, soomaad garan. Markaas aniga waxaan sameeyey, aniga halkaas anoo fadhiyo halkaa kula hadli jiray Nimcaan, oon ixtiraam siin jiray, u odhan jiray way soo wacaysaa. Markaabaan odhan jiray ka qabo, la hadal, caadi weeyaan, qolka uga soo bax, ixtiraam sii. Waayahay, aniga markaa waxay ila tahay, aniga ma arkayo inaan doqonnimo sameynayo, waxaan arkayaa inaan reer badbaadinayo oon leeyahay Muxuu ahaayey, intay inantu xanuunsanayso oo hooyadeed bugto, waa inan walaashaayoo kale, la dareen noqo xiise. Okay, sidii waxa dhacday, inantii markaa ma oga hawsha, cidi waxba ma oga, laakiin reerkooga way ogyihiin, ana reerkaygu way ogyihiin, asxaabtayadiina in xoogogaali waa og tahay, laakiin aniga wuu iga reebay. Ma heesi kartid buu yidhi, meel ma tegi kartid buu igu yidhi, meel kaligaa ma bixi kartid. Asaga unbaan daba socdaa. Hadduu meel hadduu aadaya, alahumuu madaxtooye aadayo, ilahumuu meel aada, anoo asagan daba socdaa un, rafiiq kale melihi aan asaga ahayn. Sidii waxaa dhacday, uu tegay. Sheekada waa idiin soo gaagaabinaya, nuxurkaan rabaa inaan idin gaadhsiiyo. Waa noqday. Markuu noqday, anoo walaca buu iga tegay, anigoo walaca ayuu iga tegay. Waayahay, waxaan heshiiskaygu ahaa, waan idiin soo gudmaray, marka aan tago ayaan wax walba soo shaacinayaa. Anigana waxaan ku gardhiganayay, maadaama aan maanta miidiya joogo, arrinkayga qarsoonaaneen, ilmahaygii la odhanaya yaa dhalay, goormaad guursatay, waxaasoo su-aalihii inay hadhaan, waxaasoo su-aalihii inay hadhaan. Weligeed baa gabadh laysla guursan jiray, weligeed bay dhici jirtay. Anigu maan arkin waqtigaa dee wax weyn. Waxaad yaraysato ayuunbaa wax weyn kugu noqda. Okay, inankii wuu tegay. Markuu tegay, sheekadii baa sii dheeraatay. Wuxuu ku dhahdaa maalin kasta inanta hooyadeed way bugtaa, gurigiibuu soo qaraacay, inanta hooyadeed bay haynaysay. Okay, anigana waxaan taaganahay dee warkayga wuu soo baxayaa. Okay, markaasaan waxu sameynaa. Markaa wuxuu igu yidhi, waxaan sameynaynaa xiise, ilmaha marka uu dhasho tahniyadoona ha lagu naxo. Waa la qaata oo igu qanciyey, waan la qaatay. Haye baan idhi, masaas ahaa? Haye, waa igu qanciyey, waa la qaatay. Ilmihii Muqdisho igaga tegay. Horta waa isdagaalnay oo anigu markii uu igu dhahay inantii weli way bugtaa, dumar baan ahay, anigu waxaan taaganahay dee waa adigan la jooga ee iyadana la joog, arrinkana runta ugu sheeg, anigana waa kan. Markaa commentiyaal laysoo qoraa, dadkan dad wuxuu sheegay ma garanayo. Markasta waxa laysoo qornaa, ma uurbaad leedahay, ma saa tahay, ama adigan sidana. Adduunkan war isma qariyo. Aniga wixii waran bay igu tahay, because ha sheegin bu igu afkaa laba liiro saaro ayuu igu dhahay. Guri buu igu dhex hayaa, gurigaas qof ibni aadani iima yimaado, qof iima ogolo inaan la hadlo, qof ma ogolo inaan la kalaamo. Soomaad garan? Kaan talada weydiisanaya waa asagii, kaan baahidayda daboolaya waa asagii, ka wax kasta iyo waa asagii. Cid kale ma aqaani, qof kale meeshaas kama aqaani. Okay, waayahay, waxay sidii ahaataba, inankii wuxuu igu yidhi hadda macquul maaha, inantii weli hooyadeed way bugtaa, ma samayn karo. Aniga markaa waan cadhooday, wuu iga aamusay, meeshiibu igaga dhex aamusay. Muqdisho aan cid ka garanaynin, kira layga doonayo, wax kasta layga doonayo, ayuu wuxuu sameeyey inuu meeshii dareensiiyo maanta inaan anigu dee baahanahay. La-anna Soomaali waxay tiraa qof baahani gob maaha. La-anna xaamilaan noqday, walac baanahay, waan culusahay, waan xanuunsanayaa, kiraa layga rabaa, ma shaqaysan karo, beledkaygii maaha, ma garanayo cid, kama garanayo, asaga qof aan ahayn anigu ma garanayo. Asaguna in adeerkii baan u aqaanaa, nin dhiiggaas iigu yaalo, nin dir ah oo in adeerkay baan u aqaanaa, ma ogi inuu aniga wax ii wado. Okay, meeshii Muqdisho had waan iskaga soo cararay, waxaana baahideydii daboolay habartay. Okay, meeshii baan iskaga yimi, Hargeysaan imi. Hargeysa markaan imi, weli daacad baan ahay anigu, weli rajaan sii leeyahay. Waxaan leeyahay xiiseey, inankan waxa weeyaan waxbuu xeerinayaa, bal tanaasul, bal qaado, bal waxaan ku iri saa samee, anaa tanaasul kale. Hargeysaan imi, Hargeysa. Markaa aan Xamar joogo waan ku dhex goostay, Idiin sheegay, Hargeysaan imi, way la soo xidhiiday markuu ogaaday inaan Hargeysa tegay. Nimcaan wuu daawanayaa maanta. Hal dabeeco buu qabaa. Halkaa dabeeco waxa weeyaan, miidiyahaas ma ogola. WhatsAppka markuu arkay inay wax qaldan yihiin, markiiba saxdii buu iska dhigaa. Markiiba wuxuu siri waa tahay beledkeedii aaday adda doonay imika arrinkii lasoo buunbuunay. Markiiba ila soo hadlay, shaydaanka iska naara, anaa dhamaynaya, waa kan hay. Haddana waan qaatay, waa yadhaan xiisa maanta waad culus tahay. Halkan hooyo iima joogto, habaryar iima joogto, cid iima joogto, waa aniga oo keligay ah oo noloshayda anigu isa soo koriyey, noloshayda anigu aan isa soo koriyey, aan isa soo dabaray. Maan qaadi karin silac kale iyo saxariir kale, ma qaadi karaynin. Ilaahay waa maqlayaa, maan qaadi karaynin. Haddana waan aamusay. Waxaan idhi okay, sug xiisay, sug maanta. Inankii wixii iga dhaadhiciyey inaanu xumaan wadin, inuu ilmuhu markuu dhashay soo tahniyadeynayo, in hawle ku furan yihiin, waa kan haye. Sidii waxaan muddo ku jirnaba, muddo ku jirnaba, muddo ku jirnaba, waxaa dhacday wixii guri Muqdisho igu kaala soo noqo. Ana halkan waxaa ii yimi inanaan ilma adeernahay, soomaad garan. Inanna waan qabsaday. Markaan inanta qabsanayay maaha in gurigan shaqa xataa uga baahanahay, inaan wehel ka dayo guriga keligii aanan ku dhex waalan ayaan nidhi inan halay doono, inan halay doono keliya, inaan inantaas halkay dadku shaqaalo u qabsadaan inaan ayada wehel ka dayo, ayada inaan wehel ka dayo oo wehelii ahaato. Aniga inantaas iska joogi jirnay. Markii aan soo dhawaaday xaaladayda ayuu guri Muqdisho iigu kaalay. Muqdishoaan tegay. Muqdisho markaan u tegay ayaa inanka wuxuu sameynayaa waa waxa weeyaan dadka waala, waa dadka waala. Halba halka nabarkaaga ku yaala buu ku taabanayaa. Soo sidan ma tihid, yaa maanta noloshaada ku xidhan, qofka quraad haysata soo aniga maaha, micidka dawaanaad ii samirtaa aniga. Waa runtii, waan la xiisay. Okay, waa runtii, cid kale ma haysatid, qaado. Haye, waxaan sameynaa in adeer, waxaan sameynaa ilmuhu markuu dhashan soo tahniyadeynayaa, sheekadaa halkaa ku dambabas waa kaa Muqdisho igu kaalay. Muqdishoaan u tegay. Muuqaalada muuqaalka maanta haddaanan miidiyaha soo dhigan lahayn, Nimcaan waa idafiri lahaa, Nimcaan waa idafiri lahaa. Keligay baa meelan galan waaye. Soomaaliya waaba anoo ilmo laadlaadinaya oo sidaas leh, ilaaho maaleecaayo, ilaah waan ogahay inaad halkaas qaar badan caawa farxayaan, laakiinse wax kasta waxay iga muhiimsan xuquuqda ilmahaygan maanta ka sheekeynayo. Anoo keligay baa meelaan gala waayey, waaba anoo sidaas leh, waa ilmo qaylinaya, yaa albaabka iga furaaya? Cidna igama furayso. Dadkuna waxay isku wada jecel yihiin markaad dee dhexdaada kuu yartahay iyo markaad xooggaaga maalayso. Soomaalida waxaa la ninka quraacda haystay qadada ugu daraan. Muqdishoaan ugu tegay. Muqdisho markaa ugu tegay aan la gardhigtay inaad waxaan adigu sameynaysaa. Sometimes wuxuu sameynaya guriga markuu tago uu inantaa kale la joogo, wuxuu ku odhan yadii baa joogta, waa kan dhira, waxaan caqliga gelin buu kula, wuxuu kugu odhan way ku dareentay, sidan kale waan kusoo wacayaa, waxaad tidhaahdaa waxba nagama dhexeeyaan. Yacnihii qof ibni aadana si aan laga yeelin iyo wax naag ibni aadan halkaa joogta aanay qaadateen baan qaatay. Waayahay, Muqdishoaan tegay. Muqdisho markaan tegay, inankii aan haddana nimi wuxuu sameynayaa inantii kale siduu u yidhaahdo kiiskan u dambabiso, anigana aanu ii dareensiin, anuu marba tu culayska saaraya waa aniga. Anna waa ku galay, waa ku galay. Soomaaliye, ina yaro uguba aan hore wax usoo dhalin ayaan ahay. Calooshu halkaasay ii maraysaa, meel aan ka doodoodo, meel aan ka ordo, meel aan ma jirto.
Ku qabsatay baa la yidhaahdaa. Wuxuu sameeyey inankii, waa isqabsanay, haddana waa ka heshiinay. Muuqaalo waan igii soo duubay. Xamarow halkan joog buu igu yidhi. Waa kaa inantaa kalena waqtigaa markaa waa ogaatay sheekada, iyana masayr bay cirkaa maraysaa. Markaa waa kamarba way iga sheekeynaysaa, saanbay tahay, saanbay tahay, kan kale waxa uu saanbay samaynaysaa, xiisaysan kale bay wadaa. Okay, markaa waan tanaasulayay. Markasta meel ka adkaato qofku kusoo baxsanaya aniga bay ahayd. Kas wuxuu igu odhan jiray, inadeer ii tanaasul, san adigu samee. Haye waaye, haye. Hargeysaan kusoo noqday. Waa videogaad arkaysan, waa maalintii soo sabootinayay. Hargeysaan kusoo noqday. Hargeysa markaan kusoo noqday ayay wax kasta isbedeleen. Waxaa dhacday waqtigayga aada u dhowaa. Markaa reerkoogan ilama xidhiidhaan, reerkoogan ilama xidhiidhaan aniga. Wax kasta wuu kala qarinayaa, wax kasta wuu kala dabarayaa. Laadar haddaad maqashay lixaadka ilaaho iga fadhiisi. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan waa ilmahayga aabihii. Qof ka khiyaamo badan ma jirto. Weligiina dareemi maysid, weligii daacad baad moodaysaa, weligii yaalihii, weligii yaalihii daacad baad moodaysaa. Waayahay, Hargeysaani haddana markaan Hargeysa imi oon xanuustay, dhakhtarkii aan fuulan kari waayey, meeshaas ku silcay, ayaan aabbahay wacday. Aabow ii kaalay, aabow ii kaalay. Aabbaa ii yimi. Waayahay, aabbahay markuu ii yimi, waxaad sheegtaa muxuu ahaaye inantaa la kala badbaadiyay. Riski baan galay, aad baan u xanuustay, ilmuhuna aad buu iigu weynaaday oo isku dul dhiman gaadhay. Waxaan raadinayay cid reerkiisii ah oo ilmaha balse xataa isagana hawadu ka maqnaa, isaguna hawadu ka maqnaa. Aabihii baa markaa xidhiidhi laleh oo nala xidhiidha, laakiin reerka inta kale nalama xidhiidho. Wuxuuna igu ii inantii kale la dudayaan oo reerku waa xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin inantaa kale, inantaa kale adiguna inankan dee waxa weeyaan waad wada joogtaan. Reerku way noo kala hiiliyeen, inantaasaa raacday. Waxaan ku aniguna maxaan ahay, aabihii baa ila soo xidhay. Markaa igu yidhi wuxuu Nimcaan dhalay kanbaa ila joogaba, insha Allah baa Allah ku kala nabad keeno, waa kaa oo halkaa igala hadla. Okay, aabihii garaac, cid kasta garaac, odaygii baa la garaacay, cid kasta odaygii, cid kasta waa la waayay, asagii waa la waayay. Aabahay baa yidhi war inanta hala badbaadiyo, anaa dhiganaya ee cidna waxbay idinma raacday, inanta ii qala, war inanta qala, war inanta qala. Aniga naftun baan iga bixin, intaa la murmurmaya xataa ma sugi karo. Sidii baa laygu qalay. Markii sidaa lay qalay ee ilmi lasoo saarba, haddana soo had may dhashay, maxay dhashay, alxamdulilah. Waxaad samaysaan aabow iminkaba ilmahayaana miidiya keenin. Waxaa dhacay ilbaa ku dhacaysaa, waa sidan baa dhacaysaa, kan kale baa dhacaya, sidan kale baa samaysmaya. Marka meel la xidhoba meel buu soo furaa, meel marka la daboolaba meel buu soo furaa. Aniga markaa go-aanaan gaadhay, waxaan raxiisay hadda suntii ay igu jirtaa, maba hadli karo. Markuu aabbahay hadalkii la kor taagan yahay, iminka inanka saas buu yidhi, saas samee, haye waaye. Anigu ma ihi qof xora, qof xor ah ma ihi. Intay keligeed isku taliso baahideeda daboolan kartaa. Ibni aadan waxaa isku xidhaana waa baahi. Waxaa ibni aadan isku xidhaa waa baahi. Asaga markaan idhaahdo waan hadlayaa, waan soo dhiganayaa, waan sheegayaa, wuu ii hanjabaa, wuu ii hanjabaa oo wuxuu igu dhahaa ma rabo inaan waxyaabaha qaarkood halkan ka sheego, waan oga inaad si kale ula kacaysaan. Kor baan uga baxayaa. Nimcaan oo noloshiisa ku jiro qarinaya arrimahaas oo dhan baan balanbalayay, baan kabna xidhnaa kabna laadlaadinayay, kabna aan xidhnaa kabna laadlaadinayay. Waa qaatay. Oohinta please, oohinta commentiga iiga daaya. Commentiga waxa meesha lifeka lagaga xidhayaa.
Inta iga daayay, please. Haddii kale commentiga ha layga xidho. Okay, waxay sidii ahaataba, sidii waxay ahaato, aniga go-aanaa la gaadhay. Waxaan kuu sheegaa walaalo, anigu baan kuuri keligay waan aamusay. Ilmaha yar halkaan la galaa maanta, yaa dhalay, goormuu dhashay, yaa ku guursaday, goorma? Ma ilmo yar baan qol ku koriyaa? Siniin miniin kuma korinaya baan iri, waan sheegayaa. Laakiin anigu markaan ilmaha soo tahniyadeeyey, intii aragtay way aragtay. Walaa waa inaa Nimcaan, walaa waa inaa Ismaaciil kuma soo qoran. Amiir anaa sideedii intii hooyanimo aan kuhi, Amiiro hooyo kusoo dhawow duni saasa, wax kastoo naadaan ku siistay. Ilmihii markuu ii dhashay, ilmihii markuu ii dhashay, ilmihii markuu ii dhashay ayuu wax kasta isbedelay. Okay, ilmihii markaan soo tahniyadeeyey ayaan ku uri, waa tii layga laadlaadsamay, kuwa dad ii xiga bay caynayay, sanbay ahaydey, ilmuhu waa sidaney, ilmuhu waa kaney. Guri cidlaa baan kaliga jiifaa. Weligii ilmi layma dhiibin, weligii ilma layguma halaynin, tababar hooyo ma haysto, layma odhan sidaasaa ilma la dhahaa iyo qaabkaasaa la dhahaa. Samaad garan, maba stress kale ma awoodi karaba. Haddana halkaasaa layska kii laadlaadiyo, ilmaha sheeg, waxay la qarinaysaa, waxa loo qarinaya waxbaa ku jira, waa kaa dhadha, buuq baa laygu furay. Waa la hadla, war walaalow baan nidhi, walaalow, ilmahan inaad dhashay habeen iyo maalin kala lacaynayo sheeg. Markaabuu wuxuu dhahay, markaa hadduu sheego wuxuu yiri wax badan baan ku weynayaa oo waa ii soo gelisay noloshan, maxaad waayi kartaa? Wuxuu igu yidhi cidi maanta ma ogaa, saas baan ku aamuskan, muudka sidaa ku gal. War maanuu laycaynayaan muud galaa? Haa, Nimcaana ani ma gelayo, ani waa isceeb tirayaa. Okay, videogii waatan soo dhigay. Markaas ayaan ogaaday Nimcaan inuu wax kala damacsanaa, balanbalkii iyo inuu Xamar igu dhex balanbaliyey iyo inuu Hargeysay. Waxaan ku uri halkaas sometimes baa waxaa dhacday, aniga de qof kale karee kama sugo, asagan ka sugayay ayuu markuu doonana soo diraayay, markuu doona telefoonkana igama baxayo. Habeen iyo maalin kolkaas gurigiisa sonkorta halka dhigtaan aqaanaa, habeen iyo maalin kolkaas igu jiraa, wuu ilaalinayaa, ma ogola inaan hadday aniga wax iisoo kordhayaan oon idhahdo waxbaan sameynaya, ma ogola. Okay, waxay sheeko sidii ahaataba, war waataan soo dhigotay, qoraal layga daba keenay. Markaas baan anigu baraarugay, aan sirxiisay, meeshan waxba kuma yaalaane. Soomaalida waxaa yaqaana waxaan itus oo itaabsii, itus oo itaabsii, caddayntaada reebo. Haddaan handadaad haysto, haddaan wax kasta haysto, haddaan kuwana dhashayna wax qaar waxay igu cadhoonayaan, Nimcaanoo cadowgaygii ahaabaa u tagtay, anuu laba dhan baan ku dhex dhintay. Kuwii Nimcaan waxaan ku huri muxuu ahaayey isaga difaaci jirayna aniga cadow bay ii arkayaan, ana leecaynaya waa foosto alala. Kuwii aniga aan ka dhashayna waxay leeyihiin maxaa kuu geeyey ninka cadowga ah, ninka sidan ah. Aniga calanku u wato waxba igama gelin, buluug baa jeeda, akhtar hadduu wato waxba igama gelin, neeftaydaasi wixii ay raacaysaan raacayay, soo maaha? Inanka anigu dowlad maan haysan, anigu waxaan ku uri meesha aanu dhashu ka dhashay nin reer Somalilandara, Somalilandara, nin anigu shisheeye anigu maan arkaynin, soomaad garan. Haddadaasna de uma arko nin Samaroon Siciida, waa in adeerkay meel kastuu joogaba iyo waa in adeertay. Maantana waan haystaa, anuu guriga ii joogaa, meel la kala jiraa ma jirto. Okay, waxay sidii ahaataba qoraalkiibaa layga soo daba qoray. Qoraalkii markii layga soo daba qoray ayaan anigu cadaymahayga waxayga meel diyaarsadoon dhigtay. Laakiin intaa wandigay intaan maqnaa Imisaan idinkula waan hadlayaa. War anoo Xamar ku balanbalayo, furaash ku jiifa oo gaajoonaya oo aanu guri meeshaas waxba ii dhigin oo halkaas wax kasta iisii dherin oo aan qof ka garanaynin oo Hargeysa halkaas aan isqarinayo, uu igu uri dadkoo dhan iska qari, dadka ka dhexbax, meel ma tago. Wallaahi inaan qofna ila soo hadlin, meelna aanan tegin ayuu Ilaahay markhaati iiga yahay. Anu wuxuu igu furay, anigu markii hore problem baan haystay, sagaal problem oo aanan anigu qaadi karayn buu igu furay. Halkana wuu igu jirayaa, rajuu igelinayaa, adduunkan kugu jecela, qofka noloshaydii baa tahay, sidan kalaa tahay, adigu ila halgan, adigu waa ka halganku. Waxa weeyaan xaqa ilmihiisa inaan ku halgano, anigana in dhilo layga soo qaado. Qofna waa qof magacale, qofna waa qof lagu tiro. In ceeb laygu tiro ayuu doonayaa Nimcaan, asaguna inuu aamuso, samaad garan, dadkana u dafiro. Qofkii private ula kulmana idhaahdo maanaa ilmabo dhalay inanta, maanaa aqaanaba, inan yaroon caawinaye bay ahayde, inan yaroon caawinaye ayay ahayd. Soomaali Maxamede, aniga markuu halkan igala hadlayana maanaha idhi noloshaydii waa kan halkan idhaahdo, WhatsAppkana inuu habeen iyo maalin ii saarnaado, sharaftayda markay taagan tahay iyo markaan hiil u baahan inuu iga hiiliyo Nimcaan ayuu mabsuud iyo happy ku yahay. Xal baan raadiyey, haddii ehelkooga tahay, hadday cid tahay. Sheekadaa maanta halkaa taagan ee caawaan halkaa fadhiyaa intaasoo bilood ayaa waxaan idhahay yaanay gaadhin maanta halkay taagan tahay, yaanay iman xiisa, yaanay maanta halkan ay taagan tahay sheekadani gaadhi. Walaalka, oohinta joojiya, please, oohinta iga daaya, waan idin baryayaa. Sheekadan maanta halkaa taagan xiisa yaanay taagnaanin, tanaasul. Okay, qolyihii reerkayaga ahaa waxay igu handidayaan car hadal, ma hadli kartid, annagaasaan ku samaynana, hana ceebaynin, waadna ceebeynaysaa. Laakiin maanta waxaan doonayaa Soomaali Maxamed inaan gartaydaas u dhiibto. Anigu inan Soomaaliyeed baan ahay, inan hooyaa baan ahay oo ilmaheedii ceeb lagu tiraya baan ahay. Waxaan ahay hooyo ilmaheedii difaacaysa. Waxaana hooyo laga waxaan ku laga awood badiyey, awood ka badan la saaray, hareeraha laga galay baan ahay. Col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan bay Soomaalidu tiraahdaa. Col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan ayay Soomaalidu tiraahdaa. Idib waxbaan idin maqashiinayaa.
Oo kaa ku hooseeya Bluetoothka ka saar markaa dhagahan ku dhegeysanaya.
Waxaan idin tusayaa kolley dadka halkaan ka sheekeynaya caawa. Qaar baa odhan doona meeye waxa aan caawa sameeyey. Horta waan ka cudur daaranayaa, maan jeclaysan inaan ilmahayga aabihii intaan halkaas kasoo fadhiisano aan la jaafaajirqo oo nala duubo, laakiin waxaan doonayaa inaan noolaan iyo in kale. Anu rajo nolosha kama qabo, anigu rajo nolosha kama qabo, laakiin waxaan rabaa ilmahaygu inuu daawado inaana u hiilinaya, inaan anigu aanan ka hiiline, inaan u hiiliyey inuu ilmahaygu daawado. Berri Amiir markuu weynaado waxaan rabaa inuu arko hooyadii inay usoo samirtay, hooyadii in la dulmay, hooyadii inay aanay ka hiilin, hooyadii u hiilisay, xaqeedii u doontay. Kii igu nacayaan hadduu igu nacayo, kii igu jeclaanayana igu jeclaanayo. Nimcaan wuxuu rabaa caruurtiisa kalena in la ogaado, kana inuu hoos ku ogaado, qariyo, because kan baasabor ma haysto, lacag ma haysto. Kani lacagtu dadka waa isbartaa, lacagtu dadka waa isbartaa. Anigu baasaboor ma haysto, lacag ma haysto, meel waxaan ku ma joogo, samaad garan, waxba kuma caawin karo. Marka waa anigu inuu dulmiga qaata, aniga hadlay dulmo, laakiin wiil baan dhalay, boqolaan dhalay. Berito hore shaki in la iga geliyo ma doonayo. Waxaanan weligay ku fakerin qof ibni aadana weligay waxba kama duubin. Wallahi inaanan weligay wax ka duubin, bilaahi inaanan ka duubin, tallaahi inaanan ka duubin. Xataa anigu kan ma duubin, Ilaaho kansili gurid inaanan duubin.
Asagoo halkaa igala hadlayo, halkaa habeenii maalin video callka ii saaran, ayaa inan saaxiibadaya caqliga maanta igu jira waa kanaan maanta i anfacay, aniga iguma jirin, ayay igu odhan jirtay, na ninka sidan u dhaqmayaa, na ninka sidan u dhaqmayaa, na beri kama wixii doonaa kasoo socdee. Waan ka diidinaa, maya, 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 kama suurto gasho, kama suurto gasho. Maxay samayn jirtay? Telefoonka inta furtay saa iyaag dhigi jirtay ama iska soo ag fadhiisan jirtay. Halkii iyo waxay iga samaysan jirtay maantaan ku faa'iiday. Ilaahayna markhaati buu iiga yahay, maantaan ku faa'iiday. Waxaa dhacday inankii markaan sheekadii dee qir iyo qir isla istaagnay, qir iyo qir isla istaagnay, ayaa wuxuu dhahay, ayaa inankaas wuxuu dhahay, inantaas baa dee iyo ilmaheedaaba anuma baan arkinba, ayuu dadkii ku leeyahay. Dadkii bay soo wacayaan oo soo naga arrinkii ninka weydiino sidaana leeyahay. Anaa la hadlaya, waa been xabiibi, been weeyaan, saan bay sameynayaan, waa nacabkeena, ka fogow. Way iwaalay. Yaa rumaystaa? Yaan beenaystaa? Yaa ehelkayga ah? Yaa cadowgayga ah? Yaa iga naxaya? Yaan ku sirqarsadaa? Yaan ka sirqarsadaa? Idinkana waxaan idin arkayaa dad ifaraya. Marka waa khasab inaan iska kingejiyo, farxad aan jirin tuso, faraxsanaado. Taasaa waxay ii sababtay nolosha aan maanta ku jiro, nolosha aan maanta ku jira iyo horseeday. War muddo ayaan samray. Hadday reerkoosa tahay, hadday wax kasta tahay, waxay diyaar reerkaas u yihiin in aniga lay dulmo. Inantaasa waxay taagan tahay iyadana waan ku ceebaysanahay. Waxay tiri xujo, wuxuu igu yiri, waxay xujo iga dhigtay inaan soo fadhiisto oon idhaahdo arrinkaas waxba kama jiraan, gabadhaa waa ka markaa waad aragtaa abaalkan kuu galay, arrinkaa waan ka dhacay, soo ma aragtid? Haa, markaa adiguna cagta dhulka dhig. Xiise osay ku odhanaysaa, walaal, inantani kaan haysto kuweedii miyaanay haysan? Kuwan iyo kuwaas miyaanay wada dhalan? Ma ilmahaygay rabtaa in la beeniyo oo tiraahda anigu maan ma garanayo inantaas, kuweedana in la sheego? Bal Soomaaliye, bal Soomaali Maxamede, hadalkaasu fiirsada. Haa, reerkoodii baa dabada iga galay, saasaa layleeyahay, kan baa layleeyahay, sidan kale baa layleeyahay. Ishid wuxuu igu leeyahay hadalkii dambe iga cudur daartaan idiin shidayaa.
Macaani waryaa.
Oo balana.
Anuna ku guntaday hooyada adduunka jecla waa tawayaa dhinaca waxaan kasoo baxay sabtida dilaa ugu simo.
Nimco ma jeedo, ina ballankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn aniga maanta xiisay ayaan way kogtan adigu in adigu qabo.
Hay.
Okay.
Hay.
Adiguna ogtana ayaa qabo.
Waran.
Ma qof saddexaad meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha la aqoon oo aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Nimcaana maanta noloshaada soo galaya, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamaya ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo lawada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan ku qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa, waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Markaas hadda social media dib ugu laabato inuu been yahay waa soo ogaan kartaa.
Yaa sheegay?
Ilaahay umadiisa qof kasta ciisanka qof oo igaag dhow wallaahi ogaya caawada caawaa inaan kofi kugu dhiibaa raba telefon kula hadlo asxaabtayda cashada ay samayso waxaa aniga gafka ma gali karo, gabadhaasna xalaal bana kuwada joogo.
Haye.
Ereygaasna hadda qofku ka tegay snapkayga iminka ahaa.
Haye.
In Maxamed anigu maanta kaagama tegi kara culays culays ka soo dhaca ani culays way saaran yihiin, Ilaahay badan oo ka xaran inaan wax badan xaliyana wax.
Badan inaan u sameeyo waa igu waajib, laakiinse qofkaan gosha soo gashan karaa oo ila guban karaa waa adiga.
Haya.
Maxay sameyn kala shaaxinaa?
May, ani xaqiiqaygula noolan maxaano, xaqiiqaygula noolo.
Aniga okay, dhegeyso, ani dagaal waa igu socdaa ku dheh, laakiinse adiga wiilkaygaas inaa wada baahataan oo garabkayga weydaan ma rabo.
Haya.
Farxadaada kula baryaa, ka dhac social media.
Anigu social media macaano, anigu social
Okay. Mid aan kusoo diray baa jira.
Waag Ciis Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waag wax kasan ku ahaanayaa, ma ka dhacna dadkan?
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa, macaano.
Waxay Taqaanaa.
Waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo. Waag
Codka dhegeysta.
Ciis Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waag wax kasan ku ahaanayaa, ma ka dhacna dadkan?
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa, macaano.
Waxay Taqaanaa.
Waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaa aad bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garabkaaga ahaado oo noqdo qofka ugu horeeya ku odhanaya halkaa gal, halkaa gal, halkaan wax ka samee.
Haye.
Oo gaaray.
Haye.
Laakiinse afartaaqaynayo nolosheeda maxay karaan dhulbahantan warkiisa daa anigoo adigoo xiisay aniga macaan inagaas badno isku iman oo dhiiqana islaaqanaya tan waxaan gab ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan, macaano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
Hooyada ka hoosaanaga damiyo wana wareen.
Waa badan yihiin waxaas oo dhan weeyaan oo cadeymahayga ku jirto oon isku difaaci karayay oo waxaan doono samayn karayay baan gobonimo qaatay. Soomaaliye, kuwan ilmahaygaan meel u dhigay, weliba inantaa Soomaaliyeed ayaa ii garatay. Wallaahi caqligaas aniga iguma jiro. Xiniyuhuna kuwa kugu jira mahabale waa kuwa lagula garab taagan yahay. Waa tan maanta igu dhacdoo kale. Codkan u dambeeya hadda idiin shideeyey waa reerkiisu caynaya. Dhulbaanta hooyadooda ka wasaan, inantuu qabaa dhulbaantaa iyo reerkooda kuwa caynaya waa kuwaas. Aniguna kuwaan u hiilinaya oon isleeyahay ha dhisnaadaan waa kuwaas. Aniga halkaas baan kala taaganahay, aniga isaga farqigaas baa noo dhexeeya. Kuwaas weeyaan. Anna waxaan leeyahay gobonimada qaado. Ayaduna ma oga inaan xog hayo, in ma oga habeen iyo maalin halkan gurigeedu ku gubto aniga layga sheekaynayo ma oga. Waxay leedahay ina yaroo oo aad adu ka badisa weeyaanoo waxa weeyaan dayacanoo balanbalsan oo saa doonta aad ka yeeshay weeyaan. Aniguna halkan buu habeen iyo maalin igala hadlay, habeen iyo maalin nin gabadhiisa jarjaraya, gabadhiisa xamanaya, gabadhiisa waxay tahay sheegay. Wax badan baana rabay inaan halkan ka shido, laakiin lagu kala guurayo. Laakiin ma raba inaan reer dumiyo, laakiin halkan baan fariin rabaa inaan mariyo. Wallaahi inaanan rabin, still ma rabo, still ma rabo in reer dumo. Still ma rabo. Soomaaliya, aniga waa lay dulmay, xaqii ilmahaygaa maqan, xaqii ilmahaygaa maqan. Ilmahayga waxaanu ahayn baa laga dhigay, waa lay takooray, ceeb aanan lahayn baa dhakada layga saaray, ceeb aanan lahayn ayaa dhakada isaguna fictan buu xoqday.
Halkaasaa muud alla, markaasaa inantan maxaa haya? Aniga waxway hayaan because anigu waxbaan tabanayaa. Anigu waxbaan tabanayaa. Ehelkiisiibaa iga hiiliyey, soomaad garan, oo gabadhaa u hiiliyey oo leh aniga reer ahaan in cuqdad kale layga dhex raadiyo, laakiin godob meel kastay taallaa. Ilaahay waana qafuura raxiim, waana shadiidulciqaab. Anigu maanta tii mustaqbalkayga ahayd ee dhalinyarnimo way gubatay. Waasaan aaminsanahay, waasaan aaminsanahay. Oo waxay ku gubatay waxaan anigu isku geystay, aanan nina u eersanayn ayaa igu dhacay. Inankaa aan xidid mooday, aan walaal mooday, ayaa noloshaydii god ku riday. Iminkana igu jeesjeesaya, meel kastana arrinkayga ka dafireen, xogtiisa sidaa u haayo. Laanna mid baan kuu sheegayaa, anigu Soomaaliye hadalkayga waa duubayseen maanta oo dhan. Qofba sibuu qaadan doonaa, qofba sibuu odhan doonaa. Ani horta mar dambe ma soo hadlayo, duco baan u baahanaha. Ilmahayga yar inaad ogaataan ayaan u baahanaha. Ani nolosha ma rabo, ma doonayo, laakiin ilmahaygaa yar inaad ogaataan ood iigu ducaysaan oo aan layga caayin baan doonayaa. Anu haddii nin aan guursaday in adeerkaya xumeeyey oo iga qabyaaladeeyey oo iga hiiliyey oo Soomaali Maxamed ka dhigaya inaan ahay inan yaroo sheeganaysa, waa kaa Nimca, waa kaan xogtiisa saa u qoray hadda, xataa al'aan aan daboolayo warkiisa weeyaan, ka aan warkiisa daboolayo weeyaan. Haddaan rabo in lay daadaawado, haddaan fiis rabo, maalintii warkayga taagnaa aan hadli lahaa, maalintii xaaladeed cirka maraysay baan hadli lahaa. Aniga ilmahayga in la dulmo, Soomaaliye, oo ceeb aanan lahayn dhakada layga saaro, idinkunaad cay iigu sii dartaan oo tiraahdaana maxaa sidan iyo sidana, miyaan mutaystay? Miyaan mutaystay anigu? Soomaaliye, miyaan mutaystay? Wallaahi waxyaabaha qaaraan hayo, wallaahi thumma wallaahi nin garanayaa loogu dhaartaay aan haddaan halkaa ka shido, iska daa reer eh ay Soomaali Maxamed ku kala dhimanayaan ayaa jirta inankaas. Laakiin cid waa weli waa Amiir aabihii. Waxaan leeyahay inankaagu yaanu ku daawan maalin maalmaa ka mida, laakiin inankaagu ha daawado wuxuu aabaha sameeyey. Aniga muhiimaa inuu reerkiisu dumo, muhiima maaha inuu Soomaali Maxamed wax ka dhexdhacaan, muhiima maaha inaan keliya anuu halkaa caawo ilmahayga ceeb tirto, ceeb tirto. Nina waa nin lagu tiro, nina waa nin ceebta leh. Soomaydaan garan halkanaan maanta imanayo, xataa noloshii dadkii gacanta ku hayay haddaad hadasho baa laygu yidhi waa ku kala dhimanaynaa. Waxaan doorbiday inaan isaga u hiiliyo. Maalintaan ogaaday ilmahayga inaanan waxba u qaban karaynina, isagii Ilaahay inaan ilmahayga iskaga tago. Soomaali Maxamedee, waxaasoo dhan waxay igu dhacayaan. Anigu waxaan inan bilaa hooye ah, waxaan ahay inan aan haysan cid u hiilisa.
Qof hooya haystaa, qof hooyo ag joogto ma ooyeen. Imka intaan halkaa idinkala hadlay, ilmahayga waa ka go-anta, ma seexdo. Wanaag baan ku bariyey, war ilmaha ila biil, war ilmaha sidan samee. Markuu arkay isiri gabadhan ma oga maanta waxaanaan hayay inaan hayay Nimcaan, waa wuxuu saa u sameeyey. Hadduu maanta wanaag baan ku dayey, tol baan ku dayey, xidid baan ku dayey, Ilaahay baan ku dayey, maanta way ka firsan weyday in halkaas soo fadhiisto. Waa ogahay inaad qaar badan iigu farxaya, waa ogahayna qaar badan markaan ka dego i falaqayn doonaan. Qofka i dulma, qofka waxaanan ahayn dulmigayga, wallaahi ma cafin oo ma cafin, cafin oo cafin doonin, oo yowmal qiyaamaha tan waa laga tegayaa inaan luxudka idin fadhiyo. Anigu qaar badan ayaa halkaas odhan doona, waxa weye waxay sidan u sameynaysa, waxaan saa u sameynayaa. Ina yaroo keligeeda baan ahay, ina yaroo keligeed silcaysa baan ahay. Soomaali Maxamedey, ninkii dhibta ha ii geysan halkaasuu heesaya, baashaalaya, kama qasna. Ana guri baan ku dhex balanbalaya, oo cid warkayga ogeyn, oo cid ii damqanaynin. Somaydaan garan, habeen kasta halkaasaan oonayaa. Ilmahayga mucqdad baan ku koriyaa, hooyo caafimaad qabto wax korsata maxaan ku koriyaa? Macayda lay caynayaan ku koriyaa, mise dulmiga ilmahayga laga gelayaan ku koriyaa? Idinkaan idinka dhigtay, idinkaan maanta family idinka soo doorbiday, idinkan gartayda idiin dhiibtay. Soomaali Maxamede, oonan qabiil saarnayn, gabadho hooyaa idinla hadlayso, hooyo, hooyo la dulmay oo awow ilaa ka asir la dulmay. Inanka hareerkiisu caya iisii dheer tahay, aflagaada iisii dheer tahay, boota iisii dheer tahay, oon qariyay oon aamusay. Samaydan garan. Soomaaliye, Soomaaliye, haddaanan saa samaynin, cadaymahaaskan yaa i aaminaya, yaa i rumaysanaya? Albaabka laygama furayo ilmahayga. Inankaas wuu iga galabsaday, wallaahi wuu iga galabsaday. Maanta taasalka aan soo fadhiistay, Nimcaano, wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin. Aniga ee saqiirka ka ku anfici doonana Ilaahay baa og. Kan baasaboor baad ka doorbiday, berri inuu yeelan ma ogid, berri halkuu mari ma ogid, berri ka ku anfici doono inuu asaga yahay ma ogid. Anigaba waa laysoo dulmay, ta quraahta reerka wax ku celisaan noqday. Anigaba waa laysoo dulmay. Qofka la dulma la tuuraa la tuugaabay Soomaalidu tiraahdaa. Anigu hadal intaa ka badan oon maanta idhaahdo oon inankaa kaga sii talax tago ma jirto, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad dhib laygu hayo, in dhib laygu hayo, in hanjabaadi iisii dheer tahay, in aflagaadana iisii dheer tahay, in waxaan ku udhi boogahayga la taabanayo, naa nolosha horaa sidan kaa ahayd, na sidan kale baa tahay. Somaad garan? Inantaasina waxay moodaysaa inay ninkaa la jiifto gurigaa iyo isagoo ay libin la jiifaan, laakiin xaq ba ilmo yar baa ku maqan, xaq Ilaahay baa halkaas ka maqan. Xaqu wuu dilaaci doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa lays arki doonaa, adduun haddii la nool yahay waa lays arki doonaa. Anigu maanta Wallaahi ma hadli karay haddaan wax badan sheegi lahaa. Emotional baanahay, hadallada waa iska kii gelgelayaan. Yaan lay qabanin, yaan lay hadallada ma gardhigan karayo. Wax badan, wax badan, wax badan oo sheegi lahaa, hadaladayda way isdhex marayaan. Meelaan ka biloobo iyo meelaan ka biloobo ma jirto. Soomaaliye waa laysoo wacayaa, waa laygu soo duglayaa. Maanta maxaad u hadashay, maxaad shabaq u tiri baa laygu haystaa. Maanta idinkan dhabtiina ku fadhiyaa. Maanta intaad halkaa kasoo baxdeen ima badbaadinaysaan, laakiinse aabbahay alla igu soo diray. Maxaan sameeyaa? Halkan galaa, halkan u baxsadaa, xaggaan u baxsadaa? Soomaali Maxamede, codadkii, okay, sug, kaas samahayn.
Haa, kugu hooseeya. Khadka xigta. Bluetooth-ka saar.
Daya.
Diyaarad saar.
Yani waryaa, waryaa, anuna ku guntaday.
Hooyada adduunka jecla waa tawaayaa Nimca xalan kasoo baxay sabta ilaa ugu simo.
Nimco ma jeedo, ina ballankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn. Aniga maanta xiisay ayaan way ku ogtahay adigu inaan adigu qabo.
Haye.
Okay.
Haye.
Adiguna ogtahay inaan ayaan qabo.
Waran.
Ma qof saddexaad meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha aan la aqoon oo aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Nimcaana maanta noloshaada soo galaya, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamayo ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo lawada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan ku qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa u qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay yaro agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa, waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Markaas hadda
Qoraalkaasina wuxuu yidhi inantaasa soo qortay. Waa duuban tahay, waa duuban tahay. Sameydaan garan, codadku way badan yihiin. Walaal, haddaad aaminaysaan i aamina, haddaad Ilaahay taqaanaan ood Muslim tihiin. Heedhe, ani horta wax caawa ii hadhay ma jirto. Saasay noloshayda ku baabaa.
Godob meel kastay taalaa, Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imad yeelin maanta, keligay waxba imad yeelin ilaa adaa wax is yeelay keligay maanta. May, anigu adduunka dhan waa iskaga tegi karaa. No, wax Ilaahay baa jira.
Waa ka tegi kartaa haddii gabadha baa ka tagan qofka dadka.
Ilmihiisi inta la dafiray ayuu habi ku yahay intii waxaa soo qortay oo leeyahay waqtiga codkaas halkaa uu leeyahay waa baloogay. Baloog maxaa? Miyaa ogtihiin la baloogay? Miyaa ogtihiin? May. Codadka dhan saa uga wada bogataan, waa idiin soo wada dhigaa markaan lifeka ka baxo hadda, laakiin emotional baan ku noqonayaa hadda, emotional baan ku noqonayaa. Anigu maanta caawa halkaa fadhiyo igama dambayso. Wallaahi inaana iiga dambayn, oo bilaahi inaana iiga dambayn, oo tolaahi inaana iiga dambayn. Ilaahay markhaasi buu iiga yahay. Laakiin waxaan diiday aniga in la i caayo. Heer waxaan gaadhay TikTokta qoraal qaar inaan laysoo qorin aan iskaga xidhay qoraalkaas nooca noocaas uu leeyahay meel laga xidho commentigu. Heerkaas baan gaadhay. Yaa ii og? Qof kasta uu kusoo wacaya, shaydaanka iska naar, waa kan. Markaasaa kuugu dambaysa. Aniga ilmaha halkaasaa nagala kala tegay. Anigu waan hayn, waan korin, laakiin anigu ilmaha dhuuntiisa ma qoyn karo, ma dabari karo. Waan qaatay haddana, ilaa omaan la helo, ilaa omaan la waayo, waan qaatay. Anaa isdabartay. Fadeexad baa iisii dheer, reerkoogaa iisii dheer weliba, oo qof gobi aanu ku jirin. Kulli baasboor bay wada aaminsan yihiin. Waa reer baasboor bay wada aaminsan yihiin. Inantaasi hadday moodayso ninkaasi inuu aniga un qaladkaa iga galay, walaal, nin Soomaaliyeed ilmo uu dhalay ka tallaabay dantuu kaa leeyahay baa ka badan. Anigina walaashay baa tahay.
Weligee xaasid kuguma noqon, weligee maan jeclaysan gurigaaga yaa murahaaga inaan soo hadal qaado, laakiin maanta way ka fursan weyday. Waxaad habi ku tahay in ilmahayga la dafiro, waxaad habi ku tahay in adiga lagu ammaano, ana lay caayo. Inan baa tahay, awlaadna waa dhashay, Ilaahay xaqiisana waa u simanahay. Laakiin anu dulmi kaamaan gelin, anigu dulmi kaamaan gelin, waana aamusay intaad xanuunsanaysay, inta hooyadaa ku inta kadana waa kuu samray. Soomaad garan inaad tiraahdo ninkii rikaartayso ood rikaarto ku hayso, tiraahdo haddadaa video noocaasa duub, haddadan sidan samee, haddii kale saan baan sameynayaa. Maanta halkaas maanta Ilaahay iyo asagu iyo anagu Ilaahay waa u simanaha. Baasaboorka maanta lay dhaafsaday iyo hantidaa maanta lay dhaafsaday Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Waxaasoo dhan waxaa iiga muhiimsanaan lahayd, iigana sharaf badnaan lahayd inankaasoo ii hiiliya intuu halkaasoo furisto ilmihiisa cadaysta, anaa dhalay, warqadaydana halkaa ii dhiga, mana rabo inuu i furo. Habeen iyo maalin koolkaas doonayaa inuu halkaas ka gaara ila hadlo, mana rabo inuu i furo, mana rabo inuu i qabo. Bal nolosha noocaasa meel iigu qaada, iiguma fina baahidaydii, baahidaydii ima daboolayo, ima biilayo. Aabbahay quran adduunka haystay wuxuu iskaga dhigayaa maskiin. Cidi waxba yaana isiinin, qofna yaanu waxba isiinin, laakiin waxaan ku noolaa adduunka, waxaan ku dhex noolaa sumcad iyo sharaf baan ku dhex joogi jiray ummadaydaas. Laakiin maanta markaan meel istaago, ilmihii ka waran oo ninku muxuu saa kugu sameeyey oo maxaa sidan iyo sidan, anuma Soomaali oo dhan iska difaaca yaan haysta. Aniga ilamay dhalan wax ila bihi, hooyada iyo aabbahay ilmaha iska dhalan, walaala iska kee dhalan, ima joogo koonka, hooye ima joogto, habaryar ima joogo, ima joogo, wallahi inaan ii joogin. Ilaahayo, wallaahi.
Lambaro badan baa kusoo wacaya.
Sug. Waa Nimcaan, way rakaartaynayaa. Waa Nimcaan, Ilaah caafimaadkayga qaad. Eeg video aan caadi iskaga duuba halkaas, wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan lifekeedana saaran wuu iisoo dirayaa. So kaas maaha, hadda waxaan idin tusayey waa kaas, waana kaa lambarkiisu Abu Amiir igu qoran tahay, waa kaas lambarkiisu. Waa Nimcaan, waa kaa nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda inta halkeed la saaray way rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa, Samaani Maxamed, saas buu igu haystaa. Wallahi inaanan ka been abuuranayn, oo billahi inaanan ka been abuuranayn, oo tallahi inaanan ka been abuuranayn.
Imika uu soo diray.
Waa kaas.
Timekana Timekana tus imika.
Yah. Qoraalkaas imtaa lasoo diray, sawirta block baan qaaday xalita aan ka qaaday. Qoraalka goorma lasoo diray? Halkaa waa arkaysaan, waa arkaysaan. Sida dumarka Waa kaas maanta arrinkeygu halkaa buu maraya, halkaas buu maraya. Anna waa ninkan codadkiisa kala qarinaya. Rikaarta ay sii dheer, aflagaada ay sii dheer. Waa kaas, waa kaa kan ilmaha u dhalay. Nasiibkii saas buu iga noqday. Soomaaliye, anu waxba ma galabsan, keliya waxba maan galabsan, waan guursaday. Inankaas wuxuu iga haystaa ilmahayga ma sheegayo, iyo walaa ilmahaaga adaa dhalay sheeg iyo ma sheegayo, iyo dad samaysa saas baan samaynayaa. Idinka markuu idinla joogana nin Soomaali jacaylku ku weyn yahay, nin sharaf leh, nin akhlaaq leh ayuu iskaa kindhigayaa. Victim buu xoqonaya. Waa taas noloshaydii. Fiidiyoga uu hadda macaan moodayo, video ani choicekeygaan iskaga duubay, ma qaawani. Haa, sometimes waan qaawanahay. Waxaan sitaa maxaa shabaga iyo bahalkayga hoose ayaan sitaa iyo surwaalaan iska sitaa, waan jaasayaa. Halkeesu ka dirsaday, emailkaygu sawirtay rikaartada wuxuu igu hayay inankaas. Ilaaha raxmaanka unbaa og. Erey xalaala kuma dhaarto, erey xalaala ma yaqaano. Isaq maktaabkii weydiina taas. Soomaali waxwade waa tukanayay markaan lifekaa soo galay, sibixdeedii gacantaasaan ku wataa. Waa arkaysaan samaha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof la garanayo, nin garanayaa looga tagaayo inaan inankaas ka been abuuranayo. Soomaaliya, wallaahi inaan inankaa ka been abuuranayo. Ilaahay wuu i maqlayaa, Ilaahay wuu i arkayaa. In badan baan sharaftaas difaacay, in badan baan aamusay, in badan baan aamusay. Uu i handadayay oo irkaartaynayaa. Samaad garan, waan kaa tegayaa, saan baan samaynayaa. Marna Mara uu reerkiisa rabaa oo inaan ugu naxariisto sidan gabadhii kalabaa sidan ah, maad garan. Bare muxuu ahayey gurigiisa iyo calaacalaya, walaa saan bay igu tahay, walaal dareen, walaal qoftan saan bay igu tahay, kan kale igu tahay, oo noloshiisa waxaan ku uri aanan siriin adeerkaa u feebar samee. Aniga haddaan cid lahaan lahaa noloshan maan galeen. Halkaas maanta waxa i dhigtay, halkaas waxa maanta i dhigtay waa keliga aan ahay, waa keliga aan ahay. Reer uu nacabiyo keliga iga dhex arkay. Samaydaan garan. Barqaata inta waan tusay rikaartada aflagaadada. Qofka qabiil Nimcaan ugu hiilin doono, qabiil ha iga hadho. Qofka qabiil dhinaca Nimcaan u saari doono, qabiil ha iga hadho. Samaydaan garan. Dhinka qabiil iiga hiilin doono anigana ama qabiil iga dhex arki doono, qiyaamaha kumaan cafin. Anigu reer ma matalo, keligay baan ahay, inan baan ahay, caar baan ahay, hooyaan ahay, hooyaan ahay. Maanta ilaa TikToktayda soo raba inuu hawada ka saaro aan ka hadlayo. Meelkana fariintooda kusoo gudbiyo ma jirto. Samaydaan garan. Wax badan baan qarinayaa, wax badan baan istiil qarinayaa. Haddaan hadlo waa lagu kala dareeraya. Haddaan wax badan sheego, haddaan wax badan idin tuso, waa lagu kala dareeraya. Wallaahi istiil wax baan xeerinayaa. Istiil wax baan xeerinayaa. Codadkan shiday waa codadkee? Soomaali ma codad kalaa u baahantihiin inaan shido?
Codadka wada shid wadee. Ukun.
Ma codad baa hadhay?
Khadka iska yara xidho.
Telefoonkayga waa kan aniga. Telefoonkaygani kan weeyaan. Khadka bay isha. Codadka waxaan u soo saarayaa. Waxaan soo galay ani haddii TikToktayda layga saaro, dad aragtaan oo meel maraya, inankaas weeyaan. Waa layga awood batay. Reer dhan baa keligay igu uumay. Keligay farqura fool ma dhaqdo. Keligay ma reer baan iska celiyaa igu soo duulay. Ma reer baan iska celiyaa. Iyo nin igu leh haddaad samayso saasaan kugu samaynayaa. Xamar rabo inuu igu dhex dilo xataa. Maalintan Hargeysa imi baan go'aan fiican gaadhay. Meeshan aan jooga halka waa beledkayga weeyaan. Nin walba meeshuu ku dhashay ku koray u kala garanayaa. Laakiin meel aanan garanaynin maalintan joogay wuu igaga awood badnaa.
Alla Ilaahayo, waxaan sheegayo iyo waxaan sheegayo ma garanayo. Maadeeryaal, depression baa igu furmay, wallaahi depression baa igu furmay. Ilaahay markhaati buu ii yahay. Waxaan ka hadlayo iyo waxaan sameynayo ma kala garanayo. Markaa doonayaan aamus, aamusta ayahay. Maxaan aamusaa? Maxaan aamusaa? Maxaan aamusaa? Noloshayda waa sidaas igu noqotay. Maxaan aamusaa? Ninkaas dad saas sii samaynayo, isagoo naagtiisa xamanayaan haya, isagoo reerkooda xamanayaan haya, isagoo wax walba samaynayaan haya, oo Ilaahay igu ogyahay, Rabbiga Raxmaanku igu ogyahay. Halkaan hadda idin dhegeysiina isagoo Dhulbahanta caynaaya. Somaad garan? Keliga waxba ma qaban karayo. Garab baan u baahanahay anigu, garab baan u baahanahay. Anu waan isxoreeyey, waar waxayga dhan cadaynteyda waan samaystay, ilmahaygana waan u hiiliyey, laakiin maanta garab baan u baahanahay, garab baan u baahanay. In ceebta iyo fadeexadda la iga daayaan u baahanahay. Soomaaliya waa lay dulmayaa, ceeb aanan lahayn baa laygu tirayaa, ceeb aanan lahayn baa laygu tirayaa, waa lay fadeexadinayaa. Subaad garan? Oo heshiis ku wada yihiin, oo heshiis ku wada yihiin. Okay. Dadkan okay, bal eeg dadka ka raadin kama ii dhiib mid aan shido. Ilmihii uu iga dhalay, uu iga dhalay ayuu fadeexad iigu sii daray, ceeb iigu sii daray, cay iigu sii daray, aflagaado. Samaad garan? Waa maxaad u sheegaysaa haddaan idhahdo yes, privateka waan ogolahay, halka aynu jirno, okay, in lay caayo happy buu ku yahay. In halkaa cod ii dhiib, cod ii dhiib halkan kan kii oo muxuu ahaayey, isuga.
Hawaka qaybtaas ugu daarta.
Waa kan.
Ah, okay, sokor ku dar laakiin.
Markaad soo saxday la soo hadal.
Sokor ku dar, sokor
Alo.
Yes. Ah, ku dar. Inta dana samayso.
Oo ugu tala gashay Nimcaanotan hadal Hadal iguma jiro aniga, ma hadli karo, ma hadli karo.
Aniga xilliga ka daba aniga wax saxaa waxaas
Maxaad saxaysaa?
Anaa wax saxaas.
Ina yaroo agoonood caawisay, soo maaha? Aabbahay maxaad u dishay, walaalo?
Saxayo wala qalad qoraalkaas haddana xagga anaa wax saxaya wala ka saaray aamusa luga aqbalaya. Okay. Ay hoos mar kale, okay. Anaa wax saxaya miis telefoon iska dhig qoraxa ka saara anaa wax ka soo saxay.
Maxaad saxaysaa, Nimcaano? Xageen tagaa?
Anaa saxaya wixii dhacay.
Xageen tagaa? Xageen u baxsadaa?
Lamana sagaashan.
Xageen u baxsadaa?
Anadii imaan, anadii imaan ku joogo waa walba garab isku waa walba manaa qofka talada iyo talada leediisa.
Eh?
Baryaa garaska nibo qalubta dadka ama wax waa saxaya, adna wax sax.
Maxaa saxaan? Maana hadlayba anigu, juqba odhane.
Waa hadal.
Maanta kula hadlay Nimcaano, ila hadlay Nimcaano fiidi. Waxaad doonaysid samee, saad doonaysid samee. Kaan waayahay, waan samaynayaa, so kuma dhihinin weligii waxaanan kuu digin, kuma sii sheegin.
Waxaan sidaa haddana waxa anigu wax dhigo markaas.
Godob baad qaadatay, Nimcaano, wallaahi godob baad qaadatay, laakiinse godob meel kastay taalaa, Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imad yeelin maanta keligay, laakiinse godob meel kastay taalaa, Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imad yeelin maanta keligay, waxba imad yeelin ilaa adaa wax is yeelay keligay. 9 bilood baa leecaynayay, laygu kacaynayay.
Jeclahay waa
In lagu dhibo kuma faraxsan.
Macaan mid baa silaaqda cayda naga caanu ah, okay. Ani cayb bilaadan waxay igama dhibaysa, laakiinse inaan nolosheeni badweyntaa dhex dhigno maxaan ka faa'iidaynay? Ol murugiyo stress ku hayn.
Adan anu ma garanayo. Miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaano, waa taqaanaa.
Anina waxay iga taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaad aada bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garab
Codaa u baahanahay inaan baadho, isuga.
Ugu horeeya ku odhan.
Bay ugu qoran tahay.
Inta iga dhadhe, mid iga dhadhe, mid iga dhadhe. Horta saas weeyaan. Sanadaas wuxuu igu sheegaya hawl baan ku jira noocaas oo nin wax dilibaan waday, idigina sanad leedihiin. Marka anu dee waalida ma calaan karo.
May xataa.
Iskaba dhaaf, iskaba dhaaf.
Mida walaalatiin baa jooga magaalada Puntland, waan kuusoo diray, soo maaha?
Aniga
Ya.
Aniga miyaa iga maarantaa maan ku
Hadii laga fursan waayo, haa.
Lacada.
Haddii oo Nimcaanow fadeexadan meesha socotaa, wallaahi serious baan kuu sheegayaa, Nimcaano, heestaa oo ayaan aad u qaadaysay haddii aad soo qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaamu calaykum dambe inaan weligii ku odhan doonin.
Dhegeysanaysaa? Maalmahan boqoran ahay ole soo horta de YouTube-kaygana waa taqaan. Saqaan soo gelinaya waxaa igu dambeysay 8 bilood ka hor aan soo geliyo. Haddana waa raadin.
May, waad diri kartaa, Nimcaano, dhegeysi ahaan xataa intaad meelaha ku dirto lasoo geliyo. Anigu shaqo kuma lihi, wallaahi waad ugu talagashay, Nimcaano.
Maxamed maqal gafin. Dad badan ka aqaan platformkayga haddaan soo geliyo waa qarxay, laakiinse platform kale ma qarxayso.
Way qarxaysaa because warkaa taagan, warka lama haysa adoo ayaan meeshaas kale.
Dhegeysta.
Nimcaano.
Dhegeyso.
Dee gartaada qaado, dee heestaas adaa fasaxay because adaa hayaa.
Horta gart saasta darteedu waxay tahay sidii beriga nagu dana dhegeysanaysahay. Dhegeyso, hora ku siiyay. Ana waxaan xaq u leeyahay wixii aan gacantayda ku haysto aan wax kasta ka baajin karaa.
Haye.
Hadda xalay miyaan ku baajiyay markaad adoo dhaxay muuqaal baan soo gelinay? Saddex waa inaan yiri aqoonta ka dabaan sana baa ka dagaalan meeshan ku dhex macaan. Hees noqotay hees sanadkii hore something like Maxamed. Iska dhegeysta. Laakiinse anigu waan ka baaqan, waan ka baajinayaa platformkayga. Asankaa baan ku ballan qaaday. Qofkaad la hadashay hadda wax shaqaani maaha. Waan ku ogolaaday. Maxaa samaysan markaa?
TikTokta bahalkii ayaan ma YouTube bay leedahay, Nimcaano?
YouTube ma laha. Wuxuu canaasiira baa jira oo Dhulbahanto.
Wuxuuna canaasiiroo Dhulbahantaa baa jira. Waa heestii uu soo qaadi jiray, magarasa ayaan awliyo heestaas naagta kasansha aniga waaye. Ma og markhaati kama tiidin uu video heestaa uu duubay waqtigaas ayay ahayd uu baqayahe. Aan ku haddii aad heestaa soo fasaxdo, anigana waan soo fasaxayaa. Ayadana wuxuu ku uri qoladii bay ka luntay, waa kaasoo dhinac uu baajiyey. Munaafiq weeyaan. Anigana waa kan halkan iga cadaynaya. Intaasan rabay inaan idin maqashiyo hadda heestii uu soo qaadayay. Aan kuhi anaa hawshaydu taagan tahay, ceeb bay noqonaysaa hawshayda maanta taagan oo la arko adoo halkan heesaaya, dee anigu ma aamusaayo. Markaa buu haye kuwa xuna canaasiira oo Dhulbahanta ah baa waalaya iyadana oo halkan daba socda oo heesta baan ku yiri halkan. Dhimcaan ilmo yaro ciyaala buu moodaya inaan ahay, laakiin 10 jeer ka badan baan u digay. Ma garan qofku si kastuu biniaadan u dulqaad dulqaadule marbuu qarxaa. Qofkaasina maalintuu qarxa, wallaahi inaanu waxba xeerin. Still codad baan qarinayaa, still wax baan qarinayaa, still wax baan hayaa. Somaydaan garan Soomaali Maxamede, arrinkayga waa falaqayn doontaan. Aniga dhinaca yaan lay saarin, dulmina yaan lay saarin. Sheekadaydaas waan idiin soo bandhigay sir iyo caad waxa laygu hayo. Idinkoo halka fadhi intaan halka idiin saarnaa baa lay soo diray kaarto. Idinka markuu idinla joogana weji kale idinkula joogaa, gurigaa kale markuu la joogana saasoo kale inantaana ku hayaa, keligii maaha. Soomaad garan? Aniga xaqaygii baa meeshaas ku maqan. Ilaahay dartii baan uga tegay, Ilaahay dartii ayaan uga tegay. Gabadh lama furi jirin, anaa iska furaya, waxna ugama baahni. Waa noolaan ninuma barooranayo, laakiin waxaan barooranayaa beri waxaa dhacday Nimcaan markaan isbaranay Anuka qabiil ahaan laysku hayo dee inankani Somaliland diidan yahay, waxaasun baan moodi jiray. Laakiin munaafaqada intaa leeg inuu yahay Nimcaan, qof ka munaafaqsan social media ma isticmaalo, wallahi inaanu isticmaalin, isticmaali doonina. Halkaasaan haddaan anigu waalanahay ama haddaan cid ceebsanayo, halkaasaan social media ummad, halkaasaan ummadoo dhan isnaqaana. Habeen qofna lama kala jiidin, habeenna qof meel garuma dhiganin. Kata way ka farsan weyday. Ama igu digta ama ha igu diganina, laakiinse maanta Ilaahay waa caadil. Ilaahay isaga dadka u kala xaq qaada. Ilaahay wuxuu isu naxariistaan idiin naxariiste. Anoo dhibtaa tabanaya baa maalin kasta cay laygu daraa, anoo xog qarinaya oo aamusan oo halkaygaa fadhiya ayaa ceeb iyo fadeexad lay wadaa. Anu warko intaas baan ku gabagabeeyey. Inankaasna haddii la nool yahay iyo haddii aan dhinto, markhaati baad ka ahaan doontaan. Anuu ilmahayga maanta waan korin, laakiin magac ma siin karo. Asagaa dhalay, ilmihiisibuu munaafaqad ka dhex raadinayaa. Tii ilmaha u dhashay ayuu munaafaqad ka dhex raadinayaa. Waxaan dareemayaa caawa inaan sameeyo waxaanan weligii ku fakerin inaan sameeyo. Danbaa i baday, danbaa i baday, dan ayaa i baday inaan maanta halkaa soo fadhiisto, arrinkaygan idin soo kordhigo. Still waxbaan qarinayaa, still waxbaan xeerinayaa. Kaliya waxaan rabaa inaan aragtaan inankaas dulmigu aniga ilmahayga igu wado, rikaartadu igu wado, aflagaadadu igu wado. Ilaahayna waan ku reebay, mana cafin doono intaan noolahay. Anigu waan idin cadeeyey wax walba. Inankaas afkiisaan idinka cadeynila, taana anaa qaba, anigana adaa ku qaba. Aan idiin shiday codki. Codadka intaa ka badan ma daari karo, sameydaan garan. Aniga taa uu igu sameeyey ayuu adigana kugu sameynayaa, walaashay. Aniga adiga waxba isma dheerin, igamana aaba fiicnid, igamana hooye fiicnid. Taa uu igu sameeyey ayuunba adigana kuu soo wadaa. Dulmigaa oo ilmihiisa ka galay yaana gurigaaga saameynin. Anigu kuma habaarayo. Waxaad ku qanacsan tahay baa Allaha ku siiya, walaashaye, soomaad garan. Laakiinse meesha inaanu qof joogin, anigu waan kaagaa tanaasulay. Rikaarto kuma noolaan karo, hanjabaadna kuma noolaan. Inantaas media ma isticmaasho, saas weeyaan. Qol buu dadka ku xidhaa, qol buu ku gumaystaa, ku abiyuusaa. Raaliya waa inaad ii noqotaa, dadka waa inaad ka dhex baxdaa. Waa kan run baad mooday, ma ogti? Halkan habeen iyo maalin naaguu ka kala wadaa.
Wallaahi halkan habeen iyo maalin naagu ka kala wadaa. Laakiin anu waa galay, waa ka baxay, waa igu dhacday, iigamana dambayso caawa. Aniga caawa iigalama dambayso. Wax laygu sameyn Ilaahay baa og, si lay geli Ilaahay baa og. Dumar baan ahay, caar baan ahay, ooridiisii baan ahaa, boqolaanu dhalay, saasuu ii galay. Ilaahay dartii baan uga tegay, Ilaahay dartii ayaan uga tegay, anagaa ka maray. Laakiin ilmahayga wuxuu ka galay Ilaahayna kama cafin doono, anna kama cafin doono. Ilaahay qaladaad isaga ka gashay waa cafiyaa, laakiin qaladka biniaadankaad ka gashay Ilaahay ma cafiyo, qofkaa ku cafin kara. Ya aniga waxaa sheekadaa idhigeliyey waxa weeyaan, wuxuu ka dhaadhiciyey inantaas, adiga dartaabaan uga tegay, adiga dartaabaan saa sameynaya, ilaa igamana tegay habeenii maalin kolkaas wiisa right now halkaan saaran waatan tusay. Wuxuu iisoo diray, wuxuu rabaa inaan aamuso, muud galo, qolkaa igu gumaysto, qolkaa ka dhex ooyo, halkaa ku kala balanbalo, qofna aanu igu ogaanin, isagana kaar figtama xoqdo. Samaad garan, madaxweynaan noqonayaa, madaxweynaan san kala sameynayaa, waa kan inaad raanintan ku asturi kare, waan ku astur. Sanad iyo 4 bilood baan kaa laandheereeyay, sanad iyo 4 bilood ayaan kuu tanaasulay, sanad iyo 4 bilood ayaan ilmaadeernimo iyo tolnimo kugu xeeriyey. Anuu halka maanta reer baan ka dhashtay, geedna bilaa xidid ma baxo. Anuu naag reer Sheekh Asxaaqa baan ahay markii qabiil ay gaadho, iyadoo saas tahay oo dad isku haysataan oo aa og tahay waxaa idinka dhexeeya, ayaan sirtaada qariyey, xogtaada qariyey, oon waayahaaga qariyey, oon ka jeclaystay inaan qolka ooyo, oon ka doorbiday naag kastoo nacasooni gaadhaynin iyo nin kastoo waxa casarkii laysku arko baa ceshihii laysku caayaa baan maqli jiray. Ayaa istiri tan waa sacsacad, xaqeeda ma dhacsan karto, stiil waxba ma samayn karto. Samaydaan garan. Haddaan anigu jaaniskaadahay, waxaan qabiilkaa u keenan idiin sheegaya maanta macaan soo reer Somaliland isma haystaan, laba beeshaan anigu ahay oo reer Sheekh Saxaaqa. Haddaan xogtiisa iyo munaafiqnimo aan doonayo, mid baa maan soo hadlaynba, qof baa u diri lahaa, hebeloo gal adiga hawshaa ka dhame aan odhan lahaa. Waan ka jeclaan lahaa maanta inaanan ooyeen, canjaladaas way duubmaysaa, inaanay maalin taariikhdaas meel ilmahayga u taaleen. Laakiin ilmahaygaan dhalay qof aan aniga ahayn ma haysto, cid ma haysto, anuu i haystaa. Haddaanan anigu maanta u hiilin, cid u hiilinaysa male, cid ilmaha u hiilinaysa male. Halkaasaa lay wadwaday, qofna maan koolumaan gelin, walaa way jirtaa walaa ma jirto toona maan odhan. Xogagaal bay joogaan dadkii Muqdisho arrinkayga ku ogaa waa joogaan, haddii Ilaahay dartii loo hadlayo. Soomaali Maxamedee, ani garteedii waan idiin dhiibtay, waana idiin sheegay inankaas wuxuu igu sameeyey, ilmahaygaas waxaa lagu sameeyey, reerkaas iska kee raaceen, wax kasta la igu sameeyey waan idiin soo bandhigay. Idinkumaan soo bandhigin, idinkuna culayskayga inaad culays iisii saartaan. Idinma lihiye ammaana, idinma lihi barofeellay soo saarta, idinma lihi wax igu tara. Keliya waxaan idinka rabaa xaqiiqada meesha taalla inaan idin tuso. Taariikh ilmahayga meel ugu qormaysa weeyaan, taariikh ilmahayga meel u taalla weeyaan. Hadda waagu markuu baryo stiil xataa amiir meelaan la galo ma haysanayo, saqiirka yar xataa meelaan la aado ma haysanayo. Wallaahi inaanan been idiin sheegayn. Waan dadaalay, waan kufay, waan dadaalay, waan kufay, waan dadaalay.
Waqtigii imuu caawin, waqtigu imuu saacidin. Somaydan garan, anigoo waqtigu imuu caawin. Ilaahay baa wax caawiya, Ilaahay baa dadka kala xaqaada. Maxkamadda Ilaahay, ta Ilaahay baan cuskanayaa, ta Ilaahay ayaan cuskanayaa, Ilaahay tiisaan cuskanayaa. Khiyaamadu inankaasi ii geystay iyo lugooyadu ii geystay. Inan yar baan ahaa, waan boodayay, meeshan doonan ka dhacay. Saan maanta meel aan saa u eekaaday umaan eekayn, umaan eekayn. Intan waan ka qurux badnaa, intana waan ka da'yaraa, waan boodayay, xoogsanayay, shaqaysanayay, dhididkayga aan saa soo odhanayay, oon saa u cunayay. Maantana dalkaa ma gaadhi karo, cidiga reebta ma haysto. Guri baan keligay isagu ku xidhannahay, bal guri ayaan aniga isagu ku xidhannahay, oon cid kasta uga dhex baxay. Qeyrka ka harsamaydaa maqal jiro, qeyrkay baan uga hadhay. Cid kastuu iga reeb, qof kastuu arko inuu wanaagayga ka shaqaynay, fankaygii wax kastuu iga saaray, oon halkaas idiin keenayaa, halkaasaan idiin keenayaa. Weliga maan lahayn, weligaas maan laxiisi. Qofba inta halka ka duubto waan la yaabi jiray. Ilaahu laxaadkay iga fadhiis. Waxaan caayi jiray naagaa intay wax ka duubaan ragga halkaa soo fadhiista ayaan odhan jiray waay. Laakiin maanta waan u garaabayaa, maanta waan u garaabayaa. Qof waaye cid u hiilisaba isdifaaca. Iminkaas saas wax kasta idinmaan dhegeysiinaynin, su-aalkaa wax kasta idinmaan tusaynin. Dar Ilaahay haddaan aanan waxba haysan, halkaasoo wuu iga dhaaranayaa, wuu dafirayaa. Anigu markaa talada amaan garan, inaan walaashaybaa ii garatay. Anuma duubin, Allah inaanan duubin, bilaa inaanan duubin, otallah inaanan duubin, inaan waxba iskaga kiin dhaadhicinaynin caqliga. Laakiin intaa ku jira ka caaway anfacay. Haddaad meel iga weydaan, inankaas baan u maqanahay. Rikaartaa laygu haystaa, xaafadayda dabna kala dhex dhigay, been iyo fadeexad busaa ila wareegayaa. Haddaa hadalladu iskaakay dardarsameen intaad dhegeysanayseen, emotional baanahay, dhaawac baanahay, dhaawac ayaan ahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Lifeka iska xisay.
War hadlayaa qaago.
Ha hadal, igu dul xidh. Igu dul xidh. Inta hadli karaysa waa hadashay, waad nagu nafistay. Igu dul xidh. Igu dul xidh, waa igu dul xidh. Walaalkaa baan ahay. Walaalkaa baan ahay, igu dab aan walaalkaa baan ahay. Hadalkayga hadalka dabagen, igu dul xidh.
Waan salaamayaa Soomaali Maxamede.
Igu dul xidh anigoo jooga. Wax allaala wixii aad geysan karaysay, wax allaala wax sheegi kartay waa sheegtay, igu dul xidh.
Subeer walaal, uu kaa saxan yahay, ku xidh isaga qooqaaga ku dul xidh, lifekaana halkaa ku xidh. Soomaali Maxamedna waad u sheegtay wax kastaa tabanaysay. Oohintaad caawoodin in leeg buuna ooyayaa ninkaasi.
Intaad oyday buu ooyayaa, qodob raganimo iyo qodob kasta.
In leeg buu haa ooyayaa, ka badan buu ooyayaa, noloshana wuu ku silci doonaa. Adigana tolka ayaa naga ku garab taagan nolosha. Anugu media kamaana hadlin weligeena, waxa weeyaan cid ma garanaysaa umaana xagnin, laakiin intaa wooyin leeg baad ooyi buu ooyi doonaa. Adigana annagaa kula dhalanay, keligaana ma tihid, waadna najaxaysaa, nololna maanta kuu bilaabmaysaa. Waxa weeyaan annagaana waxa weeyaan ka mas-uula ilmahaaga ilaa intuu ka qaangaadhaya, ilaa maanta aad haysatid.
Walaalo xiisey, waxa weeye Soomaali weyn gartaada unbaad u dhiganaysay. Soomaali weyn waxa weeye inay wax ku siiso ama inay wax Soomaali weyn adduunyo u bandhigato umaad soo fadhiisanin. Waxa weeye walaal, annagaa walaalada ah, annagaa garabkaaga taagan. Meel adduunyo uga baahan tahay ma jirto, cid bini aadan adduunyo uga baahan tahay ma jirto, qof bini aadan wax uga baahan tahay ma jirto. Ilmahaaguna abtiyaal buu leeyahay, adeeruu leeyahay, walaaluu leeyahay, cid walba uu la dhashay, annagu nala dhashay, annagaa walaalkood ah, annagaa abtigood ah, annagaa adeerkood ah, annaga wax walba u ah. Qolkaana waad iska xidhaysaa, waana amarkayaga.
Qolkaa nagu dulbanad, cid aad u baahan tahay ma laha Ilaahay ka sokow. Intaad oyday walaashay baa tahay oo oyday, intaad oyday laban laabkeed haddii uu ooyi waayo kulamaan dhalan, garabkaagana ma nihin, kulamanaanaan dhalanin. Intaad oyday buu ooyay.
Adduunkana walaal sharci baa ka jira, Sharci baana lala tiigsanayaa, noloshaana lagu soo qabanayaa.
Walaashay macaan xiise intan.
Marka walaal biliis waxaan kaa codsanayna adigu intaad hadlahayd hadashay.
Rakaatadan aad Rakaatadan aad sheegayso ee aad leedahay uu soo diraya hadda aad sawirada dadka tusaysay bulshada aad lahayd sawirkii hadda wantajka kugu soo dirayena malihid ceeb. Wax ceeb oo aad leedahay ma jirto. Gabadh ceeb lemaba jirtaba. Wax ceeb oo aad leedahay walaale ma jirto. Lifekan annaga oo saaran hadda nagu dul xidh.
Bas xiise walaaladeen baa hadalka huna dhameeyey.
Haa, hadda iska xidh lifekana walaal ka bax. Waxa weeyaan annagu haddii maanta waxaan u hadlaynaa gabadh Soomaaliyeed oo ooyeyso meel soo fadhiisata, annagoon marka horeba jeclayn rabin ragnimadeena, dhaqankeena iyo diinteena inaysan ku jirin. Maantana xiise annagaa walaal kula dhalanay, annagaa jiirhkaagiya, annagaa dadkaagiya. Ma ooyi doontid, mana ciishoon doontid.
Xidh lifekaa nagu xidh, lifekaa nagu xidh.
Garabkaaga Iskana xidh lifeka. Haa.
Asalaamu calaykum.
Xiise.
Iska xidh.
Walaalo, annagaa ku jecel, annagaa ku garab taagan, ilma adeeradaabaa kuu jooga, hooyadood ha wasaan cid kastoo kale. Walaalo, sharaf baad noo leedahay, boqoradayadii baa tahay, inta bini aadan gabari ugu sansaraysa ugu boqoradsantaad boqorad tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Walaal, waan ku baryayaa, sidaana xitaa garamaayo, biliis walaalo isaga bax lifeka.
Xidh lifekaa nagu xidh, haa.
Bes haa, lifeka
Xiise
Annagaa kuu nool,
isaga
walaaladeen baa hadalka dhameeyey.
hooyadu cid kastana halkay noo joogto waan ognay.
Annagaa boqorad walaal noo tahay. Hargeysaa taalo mudan tahay in lagaaga dhiso. Mana ooyi doontid, ilina taasaa kugu dambaysa.
Ka bax walaal macaan.
Iskaga xidh.
Xiise walaal macaan, walaaladeen baa hadalka dhameeyey. Lama taabtaan baa tahay, lama helaan baa tahay.
Xidh xidh ilaahay baa kugu dhaariya, xiise na mari, annagaa WhatsApp iska soo wacayna.
Laafka iska xidh. Ilaahayna huna qalbiga kuu qaboojiyo.
Soo xidh, soo dir xiise, soo xidh.
Aniga WhatsAppka kaa soo wacaya.
Annagaa kuu nool Walaal macaan, iska xidh please
Bes lifeka iska xidh walaal.
Nagu xidh hadda, nagu xidh haddadaa, nagu xidh.
waa ku Ina mari
Haa.
Nagu dul xidh huna.
inaadeer macaan, ina mari.
Haa, iska soo xidh lifeka.
Nagu dul xidh inaadeer.
Soo deg walaalo.